Aabbo weergaban ku nahay dunidan aan joogno. Aabbo oraahdayda gabay baan kugu ammaanaye. Aabbow intaadii gashaan ku axsaan faliye. Iloobi maa wanaagaaga haddaan ilka la igeynin. Adduunyadan dhex joogno idil ahaanteeda. Afarteedan geesood uunka kala jooga. Allihii sameeyaan ka baryi inuu ku dhowraaye. Ilmaha kolkii aan nahay oon wax garanaynin. Aayadaha Qur'aankiyo xadiid lagu italeesho. Adigaa i barayo waan ogsoonahay. Abaalkaaga maan gudi kare waa un dadaalaye. Unugyada jirkaaga baan qayb ka ahay aabe. Isirkiyo halkii aan ka yimid adiga weeyaane. Ilinkaan marayaba ducaan ku aqrinayaaye. Awoodoo dhan Allahayo wadaa lagugu eegtaye. Oo ilaali waalidkaysay barbaarsheene. Asluubtiyo dhaqankii wacnaabay igu dadaaleene. Itaal yari makhluuqan runtii laguma eedeeyo. Aabbahay iftiinkuu i baray igama dahsoona. Ildogsiga hadduu waalidka irida ku joogo ama uu ifka nool yahay waad istareexday. Amuuraha adduunyadu ma ahan saad u aragteen. Agoon iyo nin aabbihii nool yahay kala awood dheere. Abtiriis haddii ay tahay sirka Soomaali. Midkan toos u eeganahayo laygu aqoonsayo. Allah baan ku dhaartay xaqiiq aabbahay weeyaane. Orood laguma gaare adduun waa ebtala weyne. Adigoo haminayuu durbaaba soo afgo'ayay. Ajashiisa ka gadaal ma jiro ruuxiyaa joogay. Aakhirana gurigii rasmiyoon ebid dhammaanayne. Allahayow hadday tahay adduun iminka aan joogno ama ay aakhiraba tahay eebba hortiisaye. Aabbahay Rabbiyo ku sii nolol ammaanaysan. Adigoo ka raaliya Rabbow uu aakhira joogo. Udgoonow rasuulkeennii Rabbow way ishaleelaane. Abuubakar Sidiiq iyo asxaabtii uu la jaar noqday. U hibeeya maankii jannadoon ebid dhammaanayn.